Madaxweynuhu ma daawado social mediaha ama TikToka ma daawado. Maamul baan wada dhisanay. Waxa ugu yar waxyaabaha qayb dadka shucuurtooda kicinaya, dhallinyaradu markay kaftamayso in la yidhaahdo dhallinyarada lagu caayo Warsangeli dhuxushaa lagu caayaa, maxaa raadoo leedahay, dhuxushaad shidaa baa lagu caayaa. Maanta ma doonayo wiil dambe iyo gabarh dambe in lagu caayo caalanka Puntland inta laga sheegto adigu dhuxushaa tahay. Ma doonayo taa. Laasqoray sidaa ku sii fiirsan maayo. Qof kasta oo caqli lehina Laasqoray sida ay tahay damiir shaqaynayaa kuma sii fiirsan karo. Mid reer Maakhir baan leeyahay, guddida reer Maakhir oo miiska fadhida, miisku inama wada qaado. Waxaan leeyahay reer Maakhir, guddida sare, wax dadkii ka gadma oo aynu u geyno miiska soo saara. Wax dadka inta ina ka fakar duwan miiska soo saara. Wax ina ka gadma oo aynu miiska dadkii u geyno oo ummaddii ka dhaadhicinno miiska soo saara. Taa reer Maakhir baan leeyahay. Gabdhaha reer, waxaan u mahad celinayaa gabdhaha reer Sool baan u mahad celinayaa ama reer SSC baan u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa isku duubnidaan ugu mahad celinayaa, raggoodaan u mahad celinayaa oo gabdhahooda soo saaray. Gabdhaha reer Sanaag waxaan leeyahay, waxaa laynaka rabaa isku duubni, waxaa laynaka rabaa dhexdaynu xidhanno, waxaa laynaka rabaa waxaynu leenahay inaynu la soo baxno, waxaa laynaka rabaa fikirka khaldan oo ah waxyaabaha qaybtood inaad iska ilowdaan. Reer Badhan waxaan leeyahay, Badhani runta ma sheegto, reer Baramood runta ma sheegaan. Wiilasha saxaafadda waxaan ka codsanayaa warkayga inaan la kala jarin oo waxba laga jarin, aad ii sii daysaan. Reer Badhamood waxaan leeyahay, Puntland markayna ka tagto waa xamannaa, markay inoo timaadana sacabkaynu u tunnaa. Waxaan leeyahay reer Badhamoodow, runta sheega, walaalaheen runta u sheega. Waa isku dulmannahay, isma qaadi karno. Isteedkeenna aannu dhisanno, reer Sool aan la midowno. Waa arrin sax oo feker saxa. Laasqoray aynu dhisanno. Agooni male Laasqoray maanta. Laasqoray aabbe ha yeelato.
Heesaha waxaan ugu jeclahay heesta la yidhaahdo "Abaalow ku gudi waayey, aqoonay ku bogan waayey, arrinuu ku goyn waayey". Ninkan halka sawirkiisu idinka muuqdaa waa Cabdirisaaq Khaliif. Waxaan rabaa reer SSC Khaatumo baan gaar ahaan ula hadlayaa, saddex qodob inaad iga jawaabtaan oo Cabdirasaaq ku saabsan. Markii halkaa uu ka dhacay iyo Laascaanoo dagaalku uu ka dhacay ee dadka xaqdarrada lagu soo weeraray, Cabdirasaaq wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Wuxuu ahaa nin 4 malyan oo qof ay qof iyo cod ku doorteen oo xukuma. Wuxuuna fadhiyey meel la xukumo. Masabkii labaad buu fadhiyey, macnaha kursigii labaad ee ugu xooga weynaa buu fadhiyey oo guddoonka baarlamaanka. Halkaa markay joogto, dadkiisa ayaa tacaddi lagula kacay. Cabdirasaaq waxaa jirtay wasiiro badan oo maalintaa joogay, welina jira, oo waxa Cabdirasaaq uu gartay isagoo halkii u saraysay uu joogo iyagu garan waayey oo ka lexe jeclaabay baa jira. Cabdirasaaq intuu soo dhaqaaqay ayuu hiil iyo hoo iyo waxaweeye masabkii uu hayey intaba dadkiisu uu horo bannaankaas uu dhigay. Waxaad iiga jawaabtaa, ninka maanta halkaa joogay ee dadkiisa lexejeclada noocaasa ka qabay waa kumankaasi? Ninkaasi ma nin maanta mudan baa in la yidhaahdo shisheeyuu u shaqeeyaa iyo in la yidhaahdo waa horgal iyo wixii la mida? Qodobka taasaan horta kaga gudbayaa. Qodobka labaad wuxuu yahay, markaan eego Cabdirasaaq sida u miisaaman yahay ama waayaarag rug caddaa siyaasadeed u yahay, xaqiiqatan waa nin aad iyo aad iyo aad u degan oo duulamaasi ah oo garan kara bahashu dhanka ay ka jirto. Marxaladda maanta lagu jiro, dalku wuxuu u baahan yahay rati hayina ee awr layle uma baahna oo la dida. Qodobka labaadna taasaan leeyahay. Ta saddexaad waxay tahay, dad yahow.
Inaad iidhe ku shaqaysaan maaha oo qofkaa wax loo geliyey miidiyaha saasuu yahay, saasuu yahay aad qaadato, aaminto maaha. Laakiin qofka waa inaad dib u raacdaa mansabka uu joogo iyo waxa uu mudan yahay iyo maqaamkiisa. Waxaan leeyahay, waxaan ku talinayaa, aynu noqonno, iyayna noqon dad dhegaha un wax ka maqla, ee aan noqonno dad maskaxda ka fekera. Aad baan idiin salaamhaya.